Wacna wanaagsan khaarta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah ismariwaa siyaasadeed oo ka taagan dalka Kenya, iyadoo natiijada qayb ka mida guddiga doorashooyinku ay shalay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay shaaciyeen inuu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya William Ruto, halka xisbiga Azimio oo uu hogaaminahayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga uu gebi ahaanba natiijadaasi uu sheegay in ay waxba kama jiraan tahay. Qayb ka mida guddiga doorashada oo ka kooban afar xubnood ayaa iyagana sheegay in natiijooyinka la shaaciyey ay tahay mid waxba kama jiraana, iyadoo xaaladda maanta magaalada Nairobina ay la circirayso ismariwaa siyaasadeed, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa lasoo dhoobay magaalooyinka ama degmooyinka magaalada Nairobi. Waxaa dhinaca kaleeta socota rabshado xooggan oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, iyadoo dhammaanba taageerayaasha Raila Odinga ay iskugu soo baxeen barnaamijyada, islamarkaana ay sheegeen inayn marna aqbali doonin natiijadii shalay la shaaciyey. Dhinaca kaleeto, xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degtana waxaa lasoo dhoobay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo laga cabsi qabo xaafadaha ku hareeraysan magaalada inay ka soo baxaan taageerayaasha Raila Odinga, kuwaasi oo mar weliba baqti weyn laga qabo in ay waxyeela ka geystaan xaafadda Islii. Xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji ee Soomaaliga ayaa isagana amar ku bixiya ciidamada in ay ka digtoonaadaan ama ay ka hortagaan fal walba oo xaafadaasi lagula kaco, iyadoo dhinaca kalena guddiga ganacsatada ee xaafadda Isliina ay sheegeen in ay shacabku ka fogaadaan rabshadaha ka socda dalka Kenya, islamarkaana taageerayaasha Raila Odinga ay mar weliba samayn karaan. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xaaladaha magaalada Nairobi iyo gebi ahaanba dalka Kenya iyo ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga UDA iyo xisbiga Azimio ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Dhinaca kalena, madaxweynaha hadda xilka ka degaya ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinaciisa sheegay inay marna la aqbali doonin natiijadaasi, islamarkaana la samayn doono baadhitaan dheeri ah, taasi oo lagu xaqiijinayo dhicitaanka iyo sidoo kaleeto natiijada aan waxba ka jirin ee la shaaciyey, iyadoo uu sheegay in guddiga doorashooyinku ay siman yihiin, islamarkaana midda uu shaaciyey Chebukati oo ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka Kenya uu la mid yahay gudoomiye ku-xigeenka iyadana diiday ee sheegtay in natiijooyinkaasi ay tahay mid waxba kama jiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Bal adoo noo soo koobaya, guddiga doorashooyinka afar xubnood oo ka mida waxay sheegeen waxba kama jiraan natiijadii shalay la shaaciyey, islamarkaana ay shaaciyeen saddex xubnood oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka. Bal xaaladda dalka Kenya waa sidee?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tan iyo intii la shaaciyey natiijada uu ku guuleystay William Ruto, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalkani Kenya, ayaa u muuqatay mid ay dadka Kenyaanka ku kala qaybsameen, islamarkaana waxaa bilowday tan iyo intii la shaaciyey rabshado xoogan, kuwaasi oo ka socdo meelaha laga soo doorto madaxweyne ku-xigeen aandhehe madaxweynaha haatan tartamaya ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya ee Raila Odinga iyo weliba madaxweynaha haatan talada haya ee Uhuru Muigai Kenyatta, taasi oo u muuqata in natiijada la shaaciyey ay tahay mid waxba kama jiraan. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid a guddigii qaybtii fallaagowday, islamarkaana gudoomiyaha unbaa ku dhawaaqay iyo laba xubnood oo kaleeto, laakiin guddigu toddoba ayay ka koobnaayeen. Toddobadaasi marka saddex ka mid a ayaa natiijada ku dhawaaqday, afar ka midana waa ay ka baxeen oo gebi ahaanba waa ay diideen. Marka natiijadaasi waxay sheegeen baaritaan dheer kadib ay sameeyeen inay ku ogaadeen natiijadii la shaaciyey inay ahayd mid waxba kama jiraana, islamarkaana gudoomiyaha oo ay aad saaxiibo u ahayeen ninka haatan uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya Raila ama andhehe William Ruto, taasi oo u muuqatay in uu u xagliyey islamarkaana uu wax u dhacay. Waa sida haatan ay ku doodayaan. Dhanka kaleeto waxaa hadlay xisbiga Azimio madaxweynahooda oo ah Raila Amolo Odinga, asagana waxa uu sheegay in natiijadan ay ahayd mid waxba kama jiraan, islamarkaana guddiga kala jabay ee toddobada ah haddii natiijadu sax ay ahayd waa isku raaci lahayd. Taasi micnaheedu waxaa weeye in ay khaladaad arkeen, islamarkaana afartii xubnood oo aqlibiyada ahayd ay dhinaciisa soo martay, islamarkaana ay sheegeen in natiijada rasmiga uu ku guuleystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya.
Waa hagaag. Waxaan halkaas su-aal haddaan ka weydiiyo, guddiga oo kala jaba hadda uguma horeyso. 2017-kii iyo 2013-kiiba saddex xubnood baa 2017-kii ka baxday, 2013-kiina waxaa ka baxday laba xubnood baa ka baxday oo diiday natiijadii markaasi guddiga ay ku dhawaaqeen. Maxay kaga duwan tahay taas iyo middan?
Way ka duwan tahay, Santago. Tan waxaa la filayey oo marar badan la arkayey khaladaad badan oo doorashada xilligii wax la tirinayay, weliba xilligii lagu guda jiray in la codeeyo. Waxaa la qabtay oo IEBC ay sheegeen ayaga laftirkooda, gudoomiyaha haatan ku dhawaaqay uu sheegay in uu qabtay Ilaa iyo dhowr sanduuq iyo weliba warqado la sheegay in laga keenay dhinaca dalka Uganda, kuwaasi oo lagu soo bandhigay, islamarkaana uu sheegay inay wateen qaar ka mid a xisbiga UDA. Isla asagii sidaasi sheegay ayaa haddana natiijada ku dhawaaqay. Taasi dad badan oo Kenyaana ayay shaki gelinaysaa natiijada rasmiga ee lagu dhawaaqay. Dhanka kaleeto, Santiago, waxaa tiri guddigii hore way kala jabi jireen. Ha kala jabaan, laakiin guddigu tira inta la eg oo fallaagowdo lama arag hadda ka hor. Ta kaleeto, arrintan waxaa laleeyahay iyadana waxay ugu dambeyn ku biyo shuban doontaa haddii marba guddigan waad artaa afartii xabe ee afartii fallaagowde dhinaca u baxday, waxa ay sheegeen in ay doorashada ay gebi ahaanba ay tahay mid waxba kama jiraan, qaabka haata loo shaaciyey iyo wadada iyo process loo maray dhammaanba inay khaladaad tahay. Marka arrintu ugu dambeyn waxay ku biyo shuban doontaa xubnahan haatan hadda hogaaminayo ama xisbigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Ugu dambeyn waxay noqon doontaa un in ama iyagana natiijo gooniya loo shaaciyo, guddigan intii meel loo qabto la dhaho ku dhawaaqa madaxweyne inuu yahay Raila, ama inay maxkamad aadaan oo ay soo dacwoodaan. Laakiin natiijadii waa lagu dhawaaqay. Dastuurka dalka Kenya waxa uu qorayaa in haddii guddoomiyaha uu ku dhawaaqo gebi ahaanba doorashadu ay saa ku jirto, ciddii dacwad qabtana ay aadi karto maxkamadda. Maxkamadda marka 14 beri ayay qaadanaysaa inay kasoo jawaabto oo ay sheegto in doorashada lagu celinayo iyo in doorashadaasi gebi ahaanba ay ahayd mid saxa. Marka gebi ahaanba arrimahaasi ayaa haatan si weyn la iskugu guda wadaa. Marka maanta waxaa la filayey labadii duhurnimo inuu hadlo ra-iisul wasaarihii hore dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, oo asagu ah ninka haatan laga guuleystay doorashadii ka dhacday 9-kii bishan aanu ku guda jirnay August. Marka waxaa haatan la filayaa, maadaama hadda labada duhurnimo inuu hadla la rabay oo gebi ahaanba uuna hadlin, waxaa la filayaa inuu caawanimadan ilaa iyo maqriboodkii uu hadlo oo islamarkaana uu soo gudbiyo cabashooyinka uu qabaa iyo sida wax uu loo brusgareyey. Dhanka kaleeto, madaxweynaha haatan muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalkani Kenya Uhuru Muigai Kenyatta ayaa asagana sheegay in doorashadan gebi ahaanba lagu shubtay oo ay tahay mid waxba kama jiraan. Waxaana la arkaya dhaqdhaqaaq ciidan oo haatan ka socdo madaxtooyada iyo weliba agagaarkeeda, amnigana aad ayaa loo adkeeyey. Ta kaleeto, shalayto markii lagu dhawaaqay madaxweynaha oo William Ruto ku guuleystay, 24-kii saac saacaddii lagu dhawaaqay ilaa iyo haatan waxaa dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay qaar ka mid a xubnaha IEBC da ugu sarreeyey gobolada dalkani. Qaar ka midana waa la afduubtay. Arrintaasi oo u muuqata in ayada laftirkeeda ay halkaasi kasoo bixi karto wax isdabamarin iyo weliba natiijadii la rabay in lagu celiyo ama si un loo maslaxo inay haatan ooga sii darayso xaaladda.
Waa hagaag. Bal xaaladda dalka Kenya iyo magaalooyinka waaweyn waa sidee? Rabshadihii iyo sidoo kaleeto baaqdinta la qabo, xaalku waa see?
Tan iyo shalayto inta lagu dhawaaqay doorashada waxaa socday rabshado xoogan, kuwaasi oo iskugu jira kuwo hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan guddiga doorashooyinka sida ugu guuleystay William Ruto oo noqday madaxweynihii shanaad ee dalkani Kenya, iyo qaar ka mid ah taageerayaashii xisbiga Azimio ayagana dibadbaxyo iyo weliba mudaharaadyo taageerana ku gubayey magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kaleeto Kisumu, Eldoret iyo magaalooyin aad u tiro badan, kuwaasi oo gebi ahaanba ay haatan weli ka socdaan dibadbaxyo xoogan. Waxaa la arkay warbaahinta dalkani Kenya oo soo gudbinayso dad boodhar wata islamarkaana hadlayo, sheegaya in codkoodii ay riteen gebi ahaanba uunan ahayn codkan uu ku guuleystay William Ruto ee uu yahay cod kaleeto oo mashiin ama kombyutar lagu soo hagaajiyey, oo taasi ay la jeedaan in la dhacay natiijadii iyo codadkii dhammaanba dhinaca kaleeto loo gediyey. Waxaana ay ka codsadeen in Chebukati iyo weliba guddiga doorashooyinku ay sidan Kenyaanka aynan dad dan u ahayn. Waxaana ay sheegeen in haatan maadaama doorasho kasta lagu shubanayo oo cid markaasi awood wadanka ku haysato, hadday noqoto dhinaca cyberka iyo hadday noqoto dhinaca militarigaba, ay say rabto iskugu dhawaaqayso, in Kenyaanku haatan ay sidan mid ku noqon doonin, ayna mar walba iyagu intay codeeyaan codka iyaga ay codeeyaanna aysan qofkay rabin ay ku yacni qofaan rabin uu soo baxaya mar walba, taasina aysan dad dan ugu jirin Kenyaanka iyo weliba dadka ku dhaqan gudaha dalka.
Waa hagaag, wacanow. Xaafadda Islii waxaa la sheegay askartii ugu badnayd in lasoo dhoobay. Bal maxaa laga baqayaa oo askartan iyo ciidanka loogu soo daadiyo xaafadda Islii?
Nacam, arrintan waxa ay daba joogtaa maadaama xaafadda Islii ay daris la tahay xaafada isku rarana, kuwaasi oo gebi ahaanba laga taageero ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya Raila Amolo Odinga, ayna sababi karaan in dadkaasi intay soo baxaan magaalada Islii. Waad ogtahay, waxaa weeye waa dhaqaale aad u tiro badan ayaa yaallo oo dowladda Kenya aad ayay ugu tashataa, canshuuro badanna waa ay kasoo galaan, waana magaalo haatan ahba bariga iyo businesska Afrikaba meesha laga yani ay ka adeegtaan ay tahay. Marka taasi oo jirto.
Madaxa laga soo doorto ama aan dhehe xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Islii ama Kamakunjiba ayaa amray in ciidamada ay ka hortagaan fal kasta oo ay keeni karaan xaafadahan isku raranta oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo malaayiina, kuwaasi oo kusoo fakan kara xaafadda Islii, islamarkaana dhibaatooyin kale ka geysan kara. Marka waxaa la arkayay marka booliista rabshadaha iyo weliba booliis caadi iyo koofiyad cas military. Waxaa la arkaya wadooyinka waaweyn ee magaalada oo ay marayaan baabuurta aadka u gaashaaman oo ay saaran yihiin ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la rabo in lagaga hortago rabshad walba ciddii isku daydo in halkaasi lagaga hortago, islamarkaana dhibaatooyinka iyo weliba falalka ay geysan karaan ee amni darro sifo loo xadido.
Waa hagaag. Goobta codka lagu shaacinayey asbuuc ka hor waxaa soo gaadho oo imaaday ergeyo ka socda caalamka iyo sidoo kaleeto Midowda Africa, IGAD, iyadana meesha ayay ku sugnaayeen. Bal wax warma ka soo saareen natiijada loo shaaciyey madaxweynihii hore ee dalka Kenya, William Ruto?
Markii laga reebo in madaxda dalalka bariga iyo bartamaha Africa iyo guud ahaanba caalamka hambalyooyinka ay soo dirayaan, ma jirto xubnihii ergadaha ee meesha ku sugnaa wax wara oo ayaga ka soo baxay oo ay sheegeen inay doorashadan ay ahayd mid xalaala, islamarkaana qofkii ku guuleystay la shaaciyey, ma aysan sheegin. Laakiin madaxda wadamada deriska iyo dhammaanba caalamka hambalyadu waa isdaba dhacaysay, oo waxaa la arkayay xataa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ee dalka Ethiopia, madaxweynaha haatan talada haya dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaanba waxaa la arkayay madaxda Soomaalida iyo caalamkaba inay hambalyo usoo dirayeen madaxweynaha la doortay ee dalkani Kenya uu yeelanayo. Laakiin markii la fiiriyo haddanana dhanka kaleeto, madaxda dalkan laga soo doortay, hadday noqoto gafanayaasha, hadday noqoto sanatarada iyo weliba MP-ga, wax hambalyo oo saasi ma aysan jirin. Mana jirto meelaha fadhi ku-dirirada taageero fara badan oo haatan uu haysto madaxweynahani oo ma muuqato, markii laga reebo in ay hataa Soomaalida intooda badan ay ka welwelsan yihiin siyaasadda uu ku wajihi doono William Ruto, maadaama uun codad badan ka helin dhinaca gobolada North Eastern. Marka taasi oo u muuqata iyada laftirkeeda caqabad soo wajahday Soomaalida iyo weliba dadka aan dooranin madaxweynaha haatan la doortay.
Waa hagaag. Gebi ahaanba moolalkii iyo sidoo kale suuqyadii waaweynaa ee xaafadda Islii way xidhan yihiin. Soomaaliduna waxaad moodaa in baqdin weyn ay ka qabto gelitaanka Ruto. Bal gelitaanka Ruto waxa baqdinta looga qabo iyo dukaamadan waaweyn ee xidhan ama ganacsigan la wada xidhay maxay tahay?
Horta baqdintu way jirtaa oo waxaa laga baqdin qabaa xaafadaha isku rarantaa ee hareeraha xaafadda Islii ku yaallo. Ta kaleeto, Soomaalidu waxaa laga dhaadhiciyey in William Ruto uu yahay mid aan Soomaalida jeclayn. Marka taasi ayaad moodaa in ay haatan Soomaalidu inta badan ay baqdintu qabto. Ta kale, asxaabta siyaasadda ee ku matala dowladda federaalka ee Kenya, Soomaalida intooda badan waxaa weeye dhanka madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, xisbigiisa iyo weliba madaxweynaha haatan la rajeynaya in la doorto ee Raila Odinga. Marka taasi laftirkeeda ayadana baqdinta waa ay keeni kartaa. Dhanka kaleeto, xisbiga haatan UDA waxaan ognahay inuu xubin muhiima oo weliba aad saaxiib dhow oola ah madaxweynaha haatan la doortay oo Soomaaliya uu ku jiro, oo Aadan Barre Ducaale, oo aadna Soomaalida inta badan u difaaco, islamarkaana nin aan hadalkiisa la gabanina. Saaka maruu la hadlayay idaacadda BBC da waxa uu sheegay in marar badan Soomaalida siyaasiyiinta uu u sheegay dhanka dowladdu ay jirto, islamarkaana ay ka diideen, haatanna gebi ahaanba ay wadnaha farta ku hayaan. Arrintaasina waxa uu sheegay in ay iyagu tillaabada ay ku wajihi doonaan ay tahay mid Soomaalida iyo weliba wadamada deriskaba u ah dan, islamarkaana William Ruto iyo asaga dowladoodu ay noqon doonto midii Soomaalidu ay ku mahadin lahayn, islamarkaana xuquuqda dowladda federaalka ee Kenya uga maqan ay ku heli lahaayeen. Marar badan William Ruto xilligii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in wuxuu ka hadlay qaxootiga ku nool dalkani Kenya. Waxa uu sidoo kaleeto ka hadlay ciidamada ku jiro dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay siyaasadda Soomaaliya iyo Kenya. Marka marar badan markaad fiiriso qaababkii uu hadlayey, waa nin aan baqayn, islamarkaana hadalkiisa aan la gabanaynin. Marka arrintaasina waxaad moodaa laftirkeeda in ay Soomaalidu hadalladaasi maadaama ay maqashay aad moodo inay fadnaha farta ku hayso, ay leedahay ninkan waa ninka qaxootiga reer lahaa, ciidamada dalka Kenya sii badin lahaa ee gudaha dalka Soomaaliya ku jiro. Marka howlo noocaasi ayaa socda.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaad sheegtay inay rabshado socdaan. Bal xaggey rabshaduhu ka socdaan magaalada Nairobi, haddii aad mar sheegtay in xaalkoodu degan yahay?
Magaalooyinka haatan ay sida tooska uga socdaan waxaa naloo xaqiijiyey in dhanka Mombasa County ay ka socdaan. Dhanka kale waxaa la sheegaya iyadana in rabshado kale ka socdaan dhanka Kisumu. Waxaa iyadana la sheegayaa in xaafadaha Islii ku hareereysan ee Mathare iyo sidoo kaleeto Kibera ayaga laftirkooda ay ka socdaan. Marka mudaharaadyadu weli waa ay socdaan, laakiin ma umalaynayo mudaharaadku inuu keeni karo xal. Waxaan ognahay dowladdu inay ku wajahday tillaabadii ugu xooganayd oo ay rabto inay gebi ahaanba ku xaqiijiso in mudaharadadaasi ayna sii socon, islamarkaana rabshadahan iyo weliba ee dhibaatooyinka ay keeni karaan ay si fiican uga hortagto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xaaladda dalka Kenya iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee xisbiyada Azimio iyo sidoo kaleto xisbiga UDA u dhexeeya. Waxaana idiin soo gudbin doonaa mar weliba xogta la xidhiidha arrintaasi iyo sida looga gaadho xal waara, walow ay xisbiga Azimio iyagoo ay wadaan qabaqabadii ugu dambeysay oo ay doonayaan in ay maxkamadda ku geeyaan, oo ay mar horena kaga dhawaajiyeen in aysan marna aqbalaynin natiijada la shaaciyo ay ku qiyaaseen ama ay ku sheegeenba waxba kama jiraan. Sidoo kaleeto wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan guddiga doorashooyinka ee kala jaban. Dib ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha gebi ahaanba dalka Kenya iyo xaaladda ka taagan dalka Kenya, iyadoo welina aysan dalalka dariska iyo sidoo kaleeto ururada Midowda Africa iyo IGADba aysan wax warar ka soo saarin natiijadaasi lagu dhawaaqay. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.